Xisbiyada ee ka soo qayb gashay wanqasha ama dabaaldegga farxadda ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee 46-ka ama 45-ka ardaya. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa waalidiinta ku soo tabcay, dadka degmada Abdaal iyo Madheere iyo Laasgeel, madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta halkan fadhida. Waxaan jecelahay kelmad aad iyo aad u weyn aan anigu u idhaahdo maamulaha dugsigan, Axmed Sheekh. Labadan degmo, weliba khaasatan degmada Laasgeel, iyadoo ardayda ugu sareeya ka baxa uu yahay class 5, ayaa isagoo macallinka iskuulka Tomorrow ayuu Axmed halkaa Hargeysa igu yimid. Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayey inaan noqdo guddoomiyaha degmada waxbarashada ee degmada Laasgeel si aan ardayda aid u soo gaadhsiiyo." Arrintii baanu ka shaqaynay annagii Axmed, waanu ka howlgallay. Waxaa nagala shaqeeyey ex wasiir Cabdilaahi Abokor iyo guddoomiyihii xilligaasi degmada Axmed Muuse. Muddo yaroo kooban ayaa Jaleelo iyo Dacarbudhuq iyo eriyadanba ay ku soo gaadhay. Mar labaad waxaan kelmad weyn u odhanayaa Xaaji Muuse Xirsi Abokor, aynu u ducayno Ilaahay cilmiga caafimaadka ha u barakeeyo, Allah ha u naxariistee. Daa'uud Cali Ileeye Ilays ayaa wuxuu igu yidhi: "Anigoo Cadan ka imid ayaan dhisay iskuulkaa Dacarbudhuq." Qofka keliya ee iskuulkaa gacanta ku hayey wuxuu ahaa Xaaji Muuse. Arrinta waxbarashada Xaaji Muuse hamoodina arrin ka soo bilaabmatay iskuulladan Daniya Duco ee waa iskuulkii ugu horreeyey ee degmooyinkana yeesho ayay ka soo bilaabmatay. Cali Xoorxoorya baa ka mid a raggii ka baxay, Allah raxme, Yaakhiili Aadan Xasan, dadka deegaanku way garanayaan, ilmo Biixi Taageere, dad badan baa ka baxay. Marka dadkaasoo dhan iyo wixii ka dambeeyey faraca oo dhan ayuu abaal badan ku leeyahy. 46-ka arday waynu hambalyeynayna. Waxaa jooga wasiiru dowlihi wasaaradda waxbarashada. Inta badan waxbarashooyinkan boardingka ah waa meelaha ay ka dhismaan samcadda, akhlaaqda, aqoonta iyo taariikhda dadka ee ummadeed. Marka laga soo bilaabo Dubur aynu halkaa ku keenna Dacarbudhuq, Somaliland marka la eega deegaanadaasi waxbarashada number 1 iyaga ka. Halka waxaa iskuulkii diiniga ahaa ee Sheekh Cabdilaahi gacanta ku hayay, iskuulkii Faara halkaasa. Maalmo dhaweytoole waxaynu arkaynay iskuulkaa Faaroo lagu mudaharaadayo. Waa ceeb bay tahay. Waxa weeye inaynu soo dhoweyno waxbarashadu aad iyo aad bay khatar u tahay. Kii kale veterinary-ga xidhan oo waxa gacanta ku haya isna Ilaahay khayra siiye wasiir Cumar iyo isna in la furo, waayo iskuulka IGAD baa maalgelisa. Waxaa laynalaga dagaalamayaa in laynaga raro oo dalka aanu ka furnaan. Etoobiya u gogol xaadhaysa, waxa u gogol xaadhaysa Jabuuti, Soomaaliya dagaal nugula jirta lafteedaa doonaysa. Marka iskuulka xanaanada, jaamacadda xanaanada xooluhu IGAD baa gacanta ku haysa, hadda way xidhan tahay, iminkaa dib loo furaya, dhaqaalaa loo la'aa. Dee madax badan baa halkeena la fadhida, iyadana weynaynu u guntanno. Intaa marka laga yimaado, waxa ugu muhiimsan waa dhanka tayada waxbarasho. Marka la joogo, laba qofna ha baxaan, marka la helo tayo waxbarashadeed samcad bay arrintaasi keentaa, dadkuna waxbay u taraysaa. Imtixaanada inaan ma garanaysaaye la qishin, in maxay ahayd toole ardayga uu soo baxaya uu ahaado arday aad iyo aad kuwaana tuule. Cabdi Cilmaanu yar sheekaysannay, wuxuu igu yidhi: "Odayaashii Dani Ducana way fadhiyaan, odayaashu waxay iga diideen inaannu ku soo darno class eight ama seven oo dugsi hoose oo elementary ah, si ay akhlaaqad ahaan, samir ahaan ay halkan ugala barbaaraan, tayadoodu u fiicnaato, ardayda ka horraysaana ay wax u dhigaan, macallimiin fiicanna u helaan." Marka haddii odayaashu waa kuwa halkaa fadhiye, soo jeedintaa Cabdi ogolaada. Taasi waa qodob. Wasiiru dowle, waxaanu jeclayn wasiirkiinu maanta nala joogo, adigana farriin baanu faraynaa. Waxbarashada inaga maqani waa tii technicalka ahayd. Halkan waxaa diyaara dee iskuulkii qaybtii farsamada gacanta. Haddaanaynu helin dad xirfad leh oo maxay ahayd toolay ka shaqayn karaya waxbarashada inteeda dee tayada leh wax soo saarka, hadday tahay dhankii dhismaha, electriga, engineeringa, haddaan xaggan hoose laga bilaabin, ardayga digrii ka baxaya taya ma leedan doon, magacuun buu sitaa. Waa waxa weeyaan qof warqad sita, waa qof isagu isa sida. Laakiinse markuu ku soo barbaaro waxbarashada technicalka ay secondary kaga baxo, dee waxa weeyaan macnuu yeelanaya. Iminka waxa aad loo xasuustaa iskuulkii farsamada gacanta ee Burco, raggii ka baxay dadka way ka tilmaaman yihiin. Kii Hargeysa, imika jaamacadda Hargeysa ka dhisan, dadkii ka baxay dadka way ka tilmaaman yihiin. Marka arrintaasi waa arrin weyn. Dadka deegaankana waxaa leeyahay mas-uuliyad gaara iska saara. Si gaarana maanta waxaan farriin ugu odhanaya iskuulkaa Sheekh ee la yidhaahdo Faaro, iskuulkaa ka warraya odayaashow, iskuulkaa yaan laydiin weydaaran, yaan la mashruucsan, iskuulkaasi jiritaankiisa aynu ka shaqayno. Inan Bedri la yidhaha baa jooga, soos mashaariic bay u weyday, wuu xidhmi gaadhay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.